أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle inaga yeelay dad ahlu tawxiida, isagaan uga mahadinayna insha Allah. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey kalaamkiisa qiimaha badan ama Qur-aanka kariimka ah inaanu ku noqono dad walaala isku daweyno. Allihii shaqo iga yeelay inaan ku saacido dadka muslimiinta Qur-aanka kariimka ah ayaan mar iyo marar aan la tirin karin insha Allahu tacaala uga mahadinayaa. Halkaa waxaan ka salaamaya dhammaan asxaabteeda qiimaha badan aanu ku saaxiibnay kalaamu rabbulcaalamiin. Alxamdulilah, waxaan walaalayaal u mahadnaqayaa oo si gaara aan ugu mahadnaqayaa walaalahayga Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, kuwaasoo ii muujiya xaqiiqatan wax aan qiyaasi karin wanaag iyo sharaf iyo cizi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan idinkaga mahadinayaa reer Hargeysa ama Somaliland dadka ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, sida qiimaha badan aad ii soo dhaweyseen, aad igu dhigteen gogosha, aad ii saacideen inaan ugu kaalmeeyo walaalahayga muslimiinta xanuunsanaya iyo kuwaas maarata la sixray ama shayaadiintu jinka ay weerareen ama isha lagu dhuftay. Walaalayaal, sidaad igu saacideen inaan Qur-aan saaro ayaan Ilahi uga mahadinayaa. Sidaasoo kale walaalayaal, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay wuxuu sabab iga dhigay walaalo fara badan oo muslimiina oo cadow uu ka qaalib noqday, ama shaydaan ha ahaado, sixir ama jin ama il. Maanta waxaan Ilahi uga mahadinayaa hooyo qiimo badan oo ka timid magaalada Muqdisho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sikino curyaan ah oo bir ku socota, lugaheedana lagu fariisiyey sixir, ayuu Ilaahay sikino ku istaajiyey sikino. Khayr badanna Allah idin siiyo walaalayaal. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan si gaara iyo si guudba u salaamayaa eheladayda meel walba ay joogaan, caruurteyda iyo dhammaan inta Ilaahay subxaana wa tacala wax igu daray eenu ehelka nahay. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Cibaado Maxamuud Yuusuf, ahna qofka igu xaq badan aadanaha maanta nool. Alxamdulilah, waxaan ku leeyahay hooyo soo maareeyey ama tacaala waxaan joogaa dadkii aad kasoo jeeda asal ahaan ayaan doonayaa inaan Qur-aanka Ilaahay ugu kaalmeeyo. Ilahay baan uga mahadinaya subxaana wa tacaala iga yeelay ehel dadka sharafta badan ee qiimaha badan. Ilaahayna baa mahadda iskale. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan dadka ku abtirsada Somaliland, gaar ahaan abtiyaasha ku sugan magaalada Burco iyo ayeeday ayaan insha Allahu tacala si gaara u salaamayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay maarata yaabaan oo yidhahdaan, "War ninkani waa international." Hooyo, waxaan ku leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala ha ku baarigo adiga iyo ehelkaaga. Waxaan si gaara iyadan u salaamayaa ayeeday hooyo oo iyadana ku sugan magaalada Burco. Waxaan jeclahay inaan imaado Burco, aan joogo maalmo, Ilahay idinka subxaana wa tacaala aan uguna kaalmeeyo Qur-aanka kariimka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala walaalayaal ha idin dhowro insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan si gaara iyo guud ahaanba ehelkayga qiimaha badan ay kasoo jeedo hooyada qiimaha badan ee aan tilmaamay. Qabiilkuna shareecada Islaamka ma diidano, Habar Jeclo iyo Sifooyne iyo dhammaan reer Bile Yuusuf ayaan si gaara u salaamayaa, kuwaasoo kasoo qaatay nolosheeda qaybta ugu badan ama barbaarinta aan maanta leeyahay. Aan oran karo haddaysan sidaa iisoo saacidi lahayn ummadda waxba umaan qabteen. Waxaan imanayaa insha Allahu tacaala magaalada Burco sidaan Ilaahay ka tugay inuu waqtigaas Ilaahay ii fududeeyo, laakiin ma garanayo waqtiga noqon doonto. Waxaa insha Allahu tacaala si gaara walaalayaal Ila soo xiriiraya caawa walaalahaygii qiimaha badnaa ama ehelkaygii sharafta badnaa ee reer Puntland kuna dhaqan daafaha Puntland. Habeen maalin dhaweed waxaanu ka hadlaynay barnaamij aanu ku wacyigelinayno walaalahayna qiimaha badan ee aanu qur-aanka saarayno. Maanta ugu dambeyso Khamiisa waxaan soo qur-aan saaray dad ka badan 5000 oo qofood. Marka walaal, caqligaaga ha shaqeeyo. 5000 oo qofood walaal, qof bini aadan an aniga ma ihi laba qofood, ma ihi saddex qofood, ma ihi 10 qofood, ma ihi. Waxaan leeyahay laba gacmood baan leeyahay, laba lugood baan leeyahay. Marka waxaan kala hadlay walaalahayga qiimaha badan inay maaragtay nidaam isku sameeyaan oo dadka waayeelada loo naxariisto, dadka xanuunsanaya, indhoolayaal baa ku jira, curyaamiin baa ku jira. Waad ogeedeen maalin dhaweyd markii dadka la celin waayey, dadka dusha iska mareen iyagoo naftooda la badbaadinaya ayay ciidanka booliska loo xilsaaray mas-uuliyadda meesha amnigeedana sugayey ayay waxay gaareen heer ay rasaas dusha sare u ridaan si dadkaas dusha laga fuulay ee loo buurtay looga kaco. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka, maxaan ku ihahdaa, booliska maamula meeshan hadda aanu joogno. Waxaan uga mahadinaynaa sida qiimaha badan ee maaragtay noola shaqeeyey. Waxaan si gaara isagana maaragtay uga mahadinayaa jananka guud ee ciidamada booliska, kaasoo naga saaciiday ciidamadaas inay maaragtay nidaamka hagaajiyaan, iyo dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda qiimaha badan ee Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin abaalmariyo, waadnana soo dhaweyseen. Waxaan si gaara halkan uga mahadnaqaya walaalkayga qiimaha badan Qadar Ambassador oo ah ninka aad iyo aad noo saaciiday, hadday noqon lahayd firaashadii meesha la dhigay, hadday noqon lahayd gawaaridaa noo sidano, hadday noqon lahayd guryahan degannahay. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad noo soo dhaweysay, Qadar. Ilaahayna ha ku dhowro, abaalkeedana adduunya aakhiraba Allah ku siiyo, cadowgaaga insigeeda iyo jinnigoodana Allah ka xijaabo. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan si gaara u salaamina walaalayaal dadka ka shaqeeya amniga magaalada Hargeysa, qofka saacaddu doon uu socon karo, dadka inala soo xiriiray ee gaaraya dhowrka kun ee ka yimid dibadaha ee u yimid cilaajkana. Insha Allahu tacaala waxay soo maganbideen amniga iyo nabadda ka jirta Somaliland, taasoo ah mid lagu faani karo oo aanan waad joogtahay u hadal aanan u dhehaynin. Ilahay ha idin siyaadiyo dhammaan duriyadan halkan degan, ama reeshi Isaaq ha noqdeen ama maxaan ku raa ii sheeg dadka degan ee muslimiinta ku midoobay magacan Somaliland ee fara badan. Waxaan idin leenahay amnigaad haysataan waa laydinku cawrinaya, laakiin ishaasi idinma qabato insha Allah. Intaa kadib walaalayaal, dad badan baa isoo wacaya, waxay leeyihiin wadaadkii waa la dilay. Subxaan Allah, adaa waa nabigu uu dhintay sal alla alay wasalam, laakiin meeshani ma aha meeshii dadka lagu dilaya ma aha, ama maaragtay maxaan ku irahdaa ii sheeg, waxaanu dhihi karnaa waa meesha ugu amniga fiican insha Allahu tacala. Walaalayaal, waa sidaas weeyaan. Ka lambarka Cabdulqafuur fadlan gaarsiiya dadka dibadaha ka yimid si aan berritoole u siino waqti insha Allahu tacaala. Lambarkaas waxaa iskale Cabdulqafuur oo ah ninka hadda ka sheekeynaynay ee go-aansaday inuu dadka kala nidaamiyo si loo helo walaalayaal sharci iyo kala dambeyn, dadku ay laysku baabi'in. Marka Allah idin saacido walaalayaal, waadna mahadsantihiin. Waxaan dadka ay soo wacaya ee reer Puntland waxaan leeyahay maasha Allah, aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Waan ogahay inaad Ilahay hortii jeceshihiin. Sheergare fadlan si uu gaaro beenaalaha khaayinka ah ee xasadka ee jecel geerideeda inaan maaragtay waxba aanay jirin. Bal dib ugu noqon muuqaalkii aan soo duubay galab dhaweyd iyo wixii aan sheegayay. Waxa weeyaan markaa adigu sidaa doonto sheeg, annagu weli waanu nool nahay, ummaddana waan u shaqaynaynaa, kamana tanaasuli doono shaqada aan wadno insha Allahu tacaala. Walaal, keena idinku nidaam dadka lagu quraan saaro. Ma doonayo inaan tago ama aan caroodo idhaahdo dadku wax way maqli waayeen. Waan Idinku caawin doonaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin idinkaa go-aanka iskale. Fadlan isku daya, walaalayaal, inaadna maqashaan oo aad fariisataan. Marka la fariista, dadku markii, walaalayaal, Qur-aanka iyaga u socda bay istaagayaan, waa la isku dhexyaacaya, ragga iyo dumarka waan kala saari weynay. Ilaahay baan idinku dhaarina, walaalayaal, Ilahay dartii baan idin jecelnahay. Waxaadna tihiin jirkeyga xubno ka mid a. Ilahayna ha idin dhowro, walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Waa runteed, sixroolayaasha iyo shaydaanka wuxuu jecel yahay inaanu dhimanno. Waanu dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana dilayna waa Ilaahay. Marka ogow, waxaad ogaataa, alxamdulilah, walaal, abaal baan uga hayaa walaalahayga qiimaha badan. Waan ku soo celinayaa, ma iloobi doono sidaad ii soo dhaweyseen iyo halkaad ii dejiseen iyo gawaarida ii diyaariseen. Allahna idin dhowro, walaalayaal. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Marka barnaamijka share garee si uu gaara saaxirka iyo shayaadiinta, kuwa cadowga ah ee nacab inaan ummadda u gargaaro. Inaan noolahay si sharafna la ii soo dhaweeyey, aanan iloobi doonin weligay intaan ifka ku noolahay sida qiimaha badnayd la ii soo dhaweeyey. Waxaan codsanayaa, kusoo celinayaa, Cabdulqafuur ha lala xiriiro lambarkii meesha aan kusoo qornayna share gareeya. Dadka dibadaha oo keliya weeye, qof walba ma aha. Baasaboorkaaga soo koobiyeyso ama la kaalay si berritoole aan keligaa kula kulanno. Qof kale ma la kulmi doono. Waxaan la kulmi doonaa cid kale ma la kulmi doono. Waxaan la kulmi doonaa dadkii soo dhoofay ee dibadaha ka yimid berritoole 8-da ama 2-da duhurnimo insha Allahu tacaala. Leyla insha Allahu tacala waxay tiri noo soo akri ruqyada. Hadda waan iska daalanaya, saako dhan baan shaqaynayay, lacag dhan baan quraansar ku jiray, haddaan soo fariistay. Haddana waa cidda dadka muslimiinta ayaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan la yaabay sida aadka laygu soo wacay caawa. Malaha 1000 qofood baa ka tiriyey oo reer Puntland iyo reer Muqdisho ah, iyagaasoo aad iyo aad arrinkaas maarata, walaalayaal, maaratay ugu danqay. Marka jazaakum Allahu khayran jaza. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobayaa. Sabtigana waan shaqayn doonaa. Dadkii muslimiinta ahaa, Leylo Cali, Allah ku dhowro. Dadkii muslimiinta inuu nimid, walaalayaga u sheega, waanu shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Ilaah idinkii shaqadanna kama tanaasuli doono ilaa naftu ay naga dhacdo. Ilaahayna ha nagu ceebasturo, walaalayaal. Ma awoodno inaan 5000 oo qofood mar qura ku quraan saarno, laakiin walaalayaal waanu dadaalaynaa. Wixii tabar ay noo diidana hanala cafiyo. Cidda shaqada qabanayso waa aniga, cidda Ilaahay u dhibi u wakiishan aniga weeyaan. Marka Allah idin dhowro, walaalayaal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. Maasha Allah, mar iyo marar iyo marar iyo marar waxaan u mahadnaqayaa sida qiimaha badan aad iisoo dhaweysan. Allah idin abaalmariyo, reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala niyad baan idinkugu duceynayaa, muraadkiina Allah sahlo, adduun iyo aakhirana Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin dhowro. Eheladan ka nimid iyo qaraabadan iyo dhammaan deegaanadan kasoo tagnana, Ilahay baan u barina subxaana wa tacaala inuu Ilaahay barwaaqo iyo khayr siiyo. Marka Allah idin dhowro, walaalayaal, Allah idin dhowro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara usii salaamayaa carruurteyda abtiyaashood ku dhaqan magaaladan Hargeysa. Iyagana salaanta ugu qiimaha badan ee gaarka ayaan u dirayaa. Allah idin dhowro, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Allah idin dhowro. Arrinka isagaana u sheega sixroolayaasha inaanay xagtini gaarin aan ku noolahay nolosha ugu qiimaha badan iyo ciziga iyo sharafta Ilahay ila dhowray, ila doonay inaan ku suganahay weli. Marka walaalahayga ee comitiga soo bixinayna, walaalayaal, Allah idin dhowro, waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin dhowro sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad iisoo xiriirsaan mar walba. Anna waan idin duceynaya. Caawa waxaan u duceynayaa qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed meel walba caalamka joogo ama saaxiibadeeda gaarka ah aanu barnaamijkan ku saaxiibnay. Waad mahadsantihiin. Yuusuf bin Xaniifa, gaar ahaan ninka noo fadhiyo Dubay, inoo qaabilsan YouTube-ka ama internetka oo dhan gacanta ku haya, isagana si gaaran u salaamaya. Allah idin dhowro, walaalayaal, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro. Ilaahay subxaana watacaala cadaabta jahanamo Allah idinka koriyo, walaalayaal. Awlaadana baari Allah idinkaga yeelo. Qof walba xanuunsanaya muslimana Ilahay ha shaafiyo. Anigana shaqadan adag ee Ilahay subxana watacala igu addoonsaday walaalahayga muslimiinta ugu shaqaynayana Allah igu cayb asturo. Cadowgaygu aad buu u badan yahay, waxaa laygu haystana waa maxaad u anfacaysaa ummadda muslimiinta ah. Isagana Ilaahay horeyba dhabarka uga jibiyey, in badan oo lasoo koobi karina Allaha jibiyo.
Idinkana walaalayaal, danaha aad leedihiin Allah idiin gudo. Qof walba meesha laga haya Ilahay asaa garanayana, Allah idiin shaafiyo. Awlaadana walaalayaal, ilmaha xanuunsanaya Allah shaafiyo, hooyooyinkana Allah shaafiyo. Idinkana walaalayaal, Allah ina hanuuniyo, Allah inoo naxariisto, Allah ina shaafiyo. Ilaahay baan idin barya. Qof walba walaal, waxaan jeclaa Soomaaliya inaan Qur-aanka Ilahay ku aqriyo, laakiin walaal ma awoodo, ma awoodo. Insha Allahu tacaala xaruntii weyneyd aanu ka dhisaynay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyadana way socotaa. Ilaahay baana ila dhisay, meel fiican bayna maraysaa. Isagaan uga mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Khayr Allah idinsi. Iisoo duceeya walaalayaal, iisoo duceeya in Ilahi subxana wa tacaala walaalahaygaas muslimiinta aan Qur-aan saarayo iyagana nidaamka ay dhowraan oo ay wax nala maaratay nala gartaan walaalayaal. Awal ilinkaa lagu celinayay, laakiin xalay waanu diidnay in qof bini aadana banaanka lagu celiyo, gudahaan soo wada gelinay. Ha ahaato walaal, waxaa weye halka ceeb oo maanta meesha ka taagan, qofkii fariisaa dilaya ma fariisanayo. Haye, haddaa dhaqaaqdo kaasu daba dhaqaaqaya, anaaba kuu shaqaynaya, xaggaa u socotaa, maxaa ka ordisiinaya? Iska joog, anaa tahliisha kugu shubaya, Qur-aanka anaa kusoo gaarsiinaya. Ilahay dembiga dambi waa inta ha dhaafo walaal. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Waxaan codsanaynaa walaalaheena nala jooga, inta walaalayaal iminka qadka ku jirta ama na maqlaysana, ha gaarsiiyeen fadlan. Waanu idiin shaqaynaynaa, fariista. Ummaddii cadow baa helay, dalka iyo dadkii cadow baa ka shaqaystay. Allah idin dhowro walaalayaal, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro. Calaykum asalaam waraxmatullah. Maryan saasoo kale, adna sidoo kale. Yuusuf bin Xaniifa, Allah idin dhowro. Walaalahayga qiimaha badan ee safka ku jira, Ilahay idin dhowro. Maryan saasoo kale walaalayaal, Allah idin dhowro walaalayaal. Lambarkii yaan la iloobin, dadkii aan la ballansanayna, dadkii duyuufta ahaa ee martida ahaa, lambarkii u raadiya, lambarkii u raadiya. Haddaan afka ka sheegana wuxuu noqonayaa 0634470824, 7634470824. Waxaa iskale dadkii dibadaha ka yimid ee yimid. Wakaasa injineerkaa qoray, Ilaahay khayr ha siiyo injineere, Ilaahay ha ku dhowro. Lambarkaa qora walaalayaal, si dadka martida ay soo dhoofay ee $15,000 dad soo bixiyey oo baa jooga walaalayaal oo masaakiina. Marka dadkiina waa la ixtiraami waayey, dushaa laga maray. Si aan iyaga keligood berri ugu helo janis oo aan u marti qaado, fadlan gaarsii oo la xiriir ninka. Hadduu imaqlayo Cabdulkafuur oo ah nin reer Hargeysa ah, culumana khayr badanna, nalana shaqeeyey nidaamka iyo waxaana nagalaga shaqeeyey. Walaalow, dadkaas soo xiriiri, basas usoo keliya basas, sababtoo ah xarunta haddaanu tagno kuma amaan helayaan oo dushaa laga maraya oo loo imanaya. Marka ninkaas hala raadiyo. Dadka waxaa soo lugoyn, hadii ha kusoo lugoyn, waxaa iskale martida oo keliya, martida oo keliya. Dadka yimid ee dibadaha ka yimid, lambarkaa ha waceen, basaska kiradooda anaa bixinaya. Gawaaridooda yararka ha iska soo dhigeen, basas baanu u kiraynaynaa. Ilaahu maanu la aadno meesha duurka, maanu la aadno, ilaahu maanu magaalada gudaheeda la aadno, meel aanu keligiin idinku quraan saarnaanu raadinayna insha Allahu tacaala. Waca Cabdulkafuur haddaad maqlayso, dadkaas lambarkaagay soo wacayaan, ka qabo, soo kaxee, basas u saddex bas, afar bas waxay noqon usoo kiree, meel gee. Waxaa weeye iyaga keligood baanu quraan saari doonaa, duyuufta ee dibadaha ka timid ee u socota Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah idin dhowro walaalayaal. Weli kamaan bixin qadka. Marka lambarka walaalow gaarsii walaalaha xaqa. Waxay wataan ilmo xanuunsanay wataan, qaar ilmo aamusan bay wataan, qaar baa wallahi hooyooyin curyaa meel ka keenay America. Waana awoodi weynay inay dee nidaamkii wixii la dhowro. Iyagana insha Allahu tacaala sabtigana shaqada way socon doontaa oo halkii waan cilaajka kasii bilaabi doonaa. Walaal, beritoole waxaa iskale labada duhurnimo dadkii martida ahaa. Haddaad indhaha dhiig ka keento ma soo geli doontid. Maxaa yeele walaalo, dadka xaq bay leeyihiin, waa marti weeyaan. Anagoo degaankaanu nahay, dalkaa degan tahay, waad iman doontaa, laakiin iyagu horta aanu wala qancino, maysan qancin, way ku rafaadeen meesha. Marka khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yuusuf, insha Allahu tacaala geli Ibnu Xaniifa YouTube-ka insha Allah barnaamijkan si dadku ay u daawadaan. Beenaalayaashii yiri waa la dilayna ha loo sheego weli inaan sidii u xooganana weli calool buurana insha Allah. Shaqadan aanu ka tanaasuli doonin, horena aanu sii wadi doono, dardarna aanu gelin doono insha Allahu. Magaalada Boosaaso Ilahay wuxuu gacanta noo soo geliyey saaxirkii ugu weynaa, ninka aad maqasheen 25-ka sana dadka sixrayey, waa ninka Ilahay aniga sababta iga soo dhigay, anuu Ilahay gacanteeda kusoo qabtay jala jalaaluhu.
Axdi baa Ilaahay baan ku galay, sixroolow, meel meel alaale meeshaad joogto inaan kugu kashifo kuna soo qabto. Ninkii 92-dii ilaa intaa wax sixrayey ninka soo qabtay waa aniga. Inaan life usoo geliyaan damcay, waxaa weeye haddana waan daayey. Meeshuu joogaanu soo ogaanay, guddi baanu samaynay layidhaha guddiga la dagaalanka sixroolayaasha iyo shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda. Ilaahay baana amray adiga shaydaanka in lagula diriro. Kuwa hadda aan daba joognana waxaan leenahay, isaga tanaasula sixirka iyo qurunka ummadda aad ku haysaan. Waqtigiina wuu dhacay, wuu dhacay. Ninka aan soo qabanay intaasoo boqol oo qofood ayuu dilay, ku dilay sixir. Marka surka kaas waxa weeyaan qof dambe agtiisa ma sixri doono. Waxaad ogaataan ninka soo qabtay, Ilaahay hortii u soo qabtay waa aniga, isaga maahay. Kuwo kalena soo qabto hadda xabsiyada ku jira. War wallaahi waan kula dirirayaa oo bilaahi waan kula, awoodeyda maahani, awoodda Ilaahay baan adeegsanayaa. Waxaan haystaa wixii Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Maxamed kusoo dejiyey sala Allah alay wasalam. Habeen iyo maalinna waxaad ka shaqaysaa ummadda saad u dhibaatayn lahayd, u sixri lahayd. Anna waxaan u taaganahay ummadda muslimiinta saan qur-aanka Ilahay ugu anfici lahaa. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Xasad iyo saaxir waa hal mid weeyaan. Marka Ilaahay ha igu guleeyo Soomaali weyn, ha igu soo duceyso shaqada ii dooray sida xagar la-aan waan u qaban doono. Guddiga caalamiga ah ee la dagaalanka sixrolayaasha, sida aad nolosha u shaqayseen oo shaqada aanu idin dirna u qabateen waan idinkaga mahadinaynaa. Ilahayna ha idin dhowro subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Haddaadan tanaasulin waa lagu soo qaban doonaa, fagaaraan lagugu dilayaa, sida hadda kuwa dhowba mar dhow madaxa looga goyn doona, iyagoo ummad muslimiina baabi'iyey kuna baabi'iyey sixir. Shaqadani way dhaqaaqday, wayna socon doontaa, gurigaagana kugu soo gelaysaa. Fooxisada iska tanaasul, saaxirka iska tanaasul, faaliyaha iska tanaasul. Haddaadan ka joogina waad eedi doontaan insha Allahu tacaala. Allahu mawlaana walaa mawla lahum, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Waqaala nabiyu sala Allah alay wasalam, wuxuu yihi nabiga sal hadal sidaasoo kale ahaa, hadduu midkiin walaalkii anfici karo falyafcal, ha anfaco. Waxaanu diyaaruna inaan ku anfacno, adigaan ku anfacayna, waxaan kugu anfacayna aayaadka Ilaahay iyo awooddiisa Ilahay subxana wa tacala anugu adeegsanayna. Marka noo soo duceeya, wax kale ha noo qabanina walaalayaal. Idaan lacag ka doonaya male, idaan sumcad ka doonaya male, idaan xoolo ka raba male. Cid aan u baahanahay jinnina uma baahni, malaa'igna uma baahni, wadaadna uma baahni, waranlana uma baahni. Ilaahay baan u baahanahay bas. Shaqadanna waxaa igu kaalmeeya Allah jala jalaaluhu. Marka adigu hal mid igu saacid bas, Ilaahay ii soo bari bas inuu Ilaahay arrinkana ikhlaas iiga yeelo oo uusan iga dhigin riyaa nnaas, inuusan awalan iga dhigin. Thaniyan walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala iga guuleeya cadowgan khaa'imiinta ah ee dalkeennii iyo dadkeennii baabi'iyey, ee shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda ah, ee xaafad walbana ku jira, dadkuna ay u haystaan masaakiin ama wadaad lagu sheegay. Saaxirka maanta dalkeenna wuxuu ka yahay wadaad buu ka yahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Annagu Ilaahay baanu leenahay, laakiin qaa'in adigu Ilaahay malihid. In sha Allahu tacaala waan ka baxayaa qadka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maa sha Allah, cafiya masaabax insha Allahu. Baaraka Allah. Asalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.